Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa nuxurka wararka ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay aan idinkaga hayno Soomaaliya iyo dhacdooyinka markaa taagan. Haddii Alaweyn raalli uu ka noqdo waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan inina aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona oo aad ku daawan doontaan shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa ka furmay Muqdisho. Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Xiisad ayaa ka taagan magaalada Beledweyne, ciidamo ayaa isku hor fadhiya gudaha magaalada ayaa laisla soo galay, dadaallo xal raadin ah ayaa ka bilowday Beledweyne. Warbixin aan sidoo kale idinkaga soo gudbin doonaa xiisadaasi. Jenaraal Xuud oo sheegay in Cali Guudlaawe uu yahay nin Farmaajo ku adeegta. Warbixin ayaa sidoo kale idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaan ku faaqidi doonaa barnaamij wareedkan. Saaxiibayaal, daawadayaal, halkan waa nuxurkay, kuusoo dhawaada dhacdooyinka aan idiin hayno. Haddii aad ku cusub tahay, waxaa sidoo kale kaa codsan inaad kusoo birto adigoo markaasi la garanaya, sheergareynaya, aaraahda ka dhiibanaya, sidoo kalena markaasi subscribe saaraya, gambaleelkana furanaya. Saaxiib daawade, haddii aynu ku biloowno, shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa ka furmay caasimadda Muqdisho. Ra-iisul wasaare xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddida xarunta teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho maanta oo Isniina ka furay shirka golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka. Shirka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa dhammaan madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed ee ka jira dalka iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Waxaana kal hore shirka qaadacay madaxweynaha Koonfur Galbeed, balse maanta goobjoog ayuu ka yahay kadib markii xalayto ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu booqasho ku sameeyey Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe. Kadib markii beesha caalamku ay ku riixday ayaa la sheegayaa in Lafta Gareen uu soo gaaray Muqdisho oo uu soo aaday, isagoo kolkii hore markaasi qaadacay shirka ra-iisul wasaaruhu uu ku dhawaaqay. Shirka ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa arrimo ay ka mid yihiin amniga iyo dardargelinta doorashooyinka, daahfurnaanta iyo jaangooynta xilliga lasoo gabagabeynayo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha golaha wadatashiga qaran ayaa dood adag ka yeelan doona caqabadaha haysta doorashooyinka. Sidoo kalena warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowlad goboleedyada qaar ay doonayaan in hal deegaan markaasi doorasho lagu soo koobo doorashada. Dhacdooyinka lagu korfeyn doono miiska wadahadallada ayay qayb ka noqon doonaa. Shirkan ayaa sidoo kale furmay golaha wadatashiga qaranka ayaa kusoo beegmaya xilli lasoo gabagabeeyey doorashada aqalka sare, sidoo kalena la doortay xubno ka mid ah golaha shacabka, doorashadaas oo dad badan ay cabasho xoogani ay ka keeneen. Waa hagaag saaxiibadana daawadahay, waxyaabaha kale aan eegi doono barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona xiisad dagaal ayaa ka taagan magaalada Beledweyne, ciidamo ayaa isku hor fadhiya qeybo ka mid ah gudaha magaalada. Waxaa maanta xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabeelle oo dhinaca iyo kuwa la magac baxay Badbaadada Hiiraan ay ka taagan tahay xaafadda ka tirsan, waa xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xiisadda ayaa ka dambeysay kadib markii shalay markaasi dagaal culus oo labada dhinacba uu ku dhex maray deegaanka Qowlad ee duleedka Beledweyne, balse ciidamada laba dhinac ay usoo wareegeen gudaha magaalada Beledweyne kadib markii ciidanka Badbaadada Hiiraan ay soo riixeen oo ay markaasi soo ceersadeen ciidanka Hirshabeelle iyo kuwa markaasi Beledweyne. Ciidamada uu hogaaminayo sarkaal lagu magacaabo Nuur Dheere ayaa xalay soo galay magaalada Beledweyne, kuwaas oo fariin markaasi fariisin ka samaystay guryo u dhow dhow garoonka kubadda cagta ee Laqanyo, halka ciidamada dowladdu ay fariisin ka samaysteen meel aan ka fogeen garoonka kubadda cagta ee Laqanyo. Xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka dhacay dibadbax ay dhegayaan qaar ka mid ah shacabka, iyagoo ku dhawaaqaya erayo ay uga soo horjeedaan maamulka Hirshabeelle. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Hiiraan ayaa ilaa saaka ku jira xal uraadinta sidii mar kale looga baaqsan lahaa dagaallo ka dhaca gudaha Beledweyne, iyagoo markaasi doonaya inay ciidamada is-hor fadhiyahay kala qaadaan. Dadaaladaasi xal uraadinta ah ayaa si weyn u bilowday. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa bilaabay dadaaladaasi, iyagoo markaasi diidaya in ciidankaasi Hirshabeelle iyo kuwa dowladdu ay waxyeeleyn karayaan degnaanshiyaha ammaanka iyo markaasi wada noolaashiyaha gobolkaasi iyo qeybo ka mid ah degmadaasi Beledweyne. Odayaasha ayaa doonaya inay la kulmaan dhinacyada is haysta, sida saraakiisha ciidamada la magac baxay Badbaadada Hiiraan ee markaasi Jenaraal Xuud Iyo Nuur Dheere. Sidoo kalena guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan si xil markaasi looga gaaro khilaafka gaaray in markaasi la dagaalamo, sida xoguhu ay sheegayaan. Iyada oo ay markaasi dadaaladaasi socdaan ayaa haddana ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabelle waxaa la sheegayaa inay hareereeyeen goob ay Beledweyne kaga sugan yihiin Jenaraal Xuud iyo Nuur Dheere, waxaana ay deegaan markaasi ay degeen meel u muuqata garoonka kubadda cagta ee Laqanya Stadium oo ay ku sugan yihiin ciidamada ay hogaaminayaan Nuur Dheere iyo Jenaraal Xuud oo xalay fariisin ciidan halkaasi ka samaystay. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa degan, hase yeeshee dadka magaalada ayaa sheegay inay cabsi dareemayaan maadaama laba ciidan ay ku wada sugan yihiin magaalada. Geesta kale waxaa markaasi xogo soo baxaya ay sheegayaan in qof shacab ah lagu dilay magaalada Beledweyne oo ciidamada dowladdu ay toogteen. Ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu soo waramayaa in halkaasi ay ku dileen qof shacab ah, xilli xaaladda magaalada ay tahay mid kacsan oo mar waliba laga filan karo in uu dagaal uu ka qarxo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ciidamadu ay toogteen nin lagu magacaabi jiray Faarax Suugo Waasuge, kaasi oo ka tirsanaa dadka deegaanka. Marxuumka ayaa lagu toogtay xaafadda Nuur Xawaad ee magaalada Beledweyne, waxaana ilaa iyo hadda faahfaahin laga bixin sababta ciidamada dowladda ku kaliftay dilka marxuumka. Magaalada ayaa saaka ku waabariisatay iyadoo uu kala qaybsan saddex ciidan oo iska soo horjeeda, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan ciidamada dowladda ay gudaha u galeen garoonka kubadda cagta Laqanya Stadium, kaasi oo horey ay gacanta uga hayeen ciidamo uu watay Nuur Dheere, sida xogo isdaba soo dhacaya ay sheegayaan. Aadna la isugu dagaalay garoonkaasi. Odayaasha dhaqanka ayaa la sheegayaa inay bilaabayaan amaba ay bilaabeen waan waan, taasi oo keentay in ciidamo uu wato taliya Nuur Dheere ay isaga baxeen garoonka. Waxaa sidoo kale meel aan sidaa uga fogeen garoonka ku sugan ciidankan Jenaraal Abuukar Nuur Xuud oo Hirshabelle kasoo jeeda, waa Hirshabelle kasoo horjeeda. Sidoo kalena taliyaar Nuur Dheere ayaa la sheegay in xilligan uu ku sugan yihiin daar dheere, waa daar dheer oo dabaq ah, taasi oo garoonka kasoo horjeeda. Si walba ay xaaladda noqoto, Hirshabelle waa gobolka Hiiraan ayaa cagta saaray dagaal Hirshabelle la sheegayo inay hurinayso iyo markaasi dowladuba, sida markaasi siyaasiyiinta gobolkaasi u dhashay ay sheegayaan, iyagoo markaasi sheegaya in Beledweyne la doonayo in laga soo qafaasho amaba laga soo raro kuraasta degmadaasi taalla amaba magaaladaasi taalla si loogu soo looxiyo Jowhar, sida markaasi xubno ka tirsan markaasi gobolkaasi u dhashay ay sheegayaan oo uu ka mid yahay Cosoble, waa markaas ninka la yidhaahdo Goodax Barre iyo Maxamed Cabdiwaare. Waxayna eedeyn culus u jeediyeen Guudlaawe oo garab ka helaya madaxweyne Farmaajo, sida iyana xoguhu markaasi ay ku eedeeyeen. Si walbo xaaladda noqoto, toogashadaasi ayaa ahayd mid markaasi xaaladdu sii cakirinaysa, iyadoo la sheegayo dadka dibadbaxyada dhigaya ee sida nabdoon wax u wada in iyana toogasho ay ku dilayaan dadku markaasi halkaa kasoo jeeda amaba ciidanka dowladdu ee halkaasi la geeyey. Jenaraal Xuud waa nin uu Farmaajo uu adeegsanaya ayuu leeyahay Jenaraal Xuud, isagoo markaasi ku eedeynaya Cali Guudlaawe. Abuukar waa Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame. Jenaraal Xuud ayaa eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo dagaal kala dhexeeya. Wareysi uu siinaya BBC da ayuu kol hore ku sheegay Jenaraal Guudlaawe inuu yahay shakhsi meesha la keensaday oo Farmaajo ku adeegta, islamarkaana aan matelin bulshada. Jenaraal Xuud oo hogaamiya golaha kacaanka Hiiraan ayaa sheegay in gobolka Hiiraan uusan hoos tagin Cali Guudlaawe, islamarkaana ay qaadaceen maamulka Hirshabelle. Annaga Hiiraan State inaan sidoo kale dhisanno ayaan u soconaa ee uma soconno wax Hirshabelle la yidhaahdo. Magacaas xaaraan ayuu ka yahay halkan, lamana keeni karo, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale isagoo markaasi la sheegay inuu gacanta ku hayo Beledweyne qeybo ka mid ah, la sheegay inuu markaasi uu yidhi in Cali Guudlaawe uu yahay mid Farmaajo markaasi uu ku adeeganayo si dantiisa doorashada uu u fusho, sida markaasi uu sheegay, sida markaasi xoguhu ama wareysigaas uu ku sheegay. Guud ahaan inta ayaa ku dhaafeynaa warbixin wareedkeena, saaxiibayaal daawadayaal. Warbixino kuwii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale idinkugu soo gudbinaynaa dhacdooyin wareedkeennan. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada ku xiran, like garey, share garey, aaraahdaada iyo waxay kula tahayna ka dhiibo daawade saaxiib. Intaa warbixintan teeda kale idiin soo gudbin doono, waxaan idin dhaafnaa sidaa iyo nabaadiino. Waxaan idiin soo wadnaa warar iyo warbixino kuwii ugu dambeeyey ee aan kaga falanqeyn doono shirka Muqdisho ka furmay, xiisadda ka taagan Beledweyne iyo arrimo kale oo dhowr ah oo markaasi xaaladaha dalka guud ahaan ku saabsan ka mid ah.
Halkan waa Nuxurka Wararka.